Ara guriga adaga sixiro ma guba guba maxaa daar geeda guba geedan gubo sug gubo naclaabeed ku yaal gubo tanata lagu gubo waxa naafa adag meesha ma gubtiin, waxaa u dirtiin meesha gubana basiinka ma dhamaado.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Dagaal xooggan oo u dhaxeeya beelo Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka socdaa degmada lagu magacaabo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan waxaa la sheegay inuu u dhexeeyo guddoomiyaha degmadaas oo lagu magacaabo Nuur Dheere iyo ku-xigeenkiisa oo u dhashay beesha Baadicadde. Wax laysku qoomayba dagaalkaas maalinkii saddexaad ayuu galay, balse Soomaalidu waxay ku mahmahdaa Xawaadle waran uun kaa reebin wacad kaama reebo. Niman Baadicadda la dhaha oo toddobadii qaba oo la dhahayba waa laangaab haddana ayaa Alla ku sii daaya Nuur Dheere iyo gurubkiisii. Magaaladii waxaa weeye Jalalaqsi gebi ahaanba Nuur Dheere waa lagala wareegay, cagtaa la mariyey, magaaladiina way ololisaa. Sidoo kale Nuur Dheere ninka laleeyahay wuxuu mishimay qoladii miskiintahayd ee beesha Jareerweyne ayuu mishimay. Niman laleeyahay Raaciisaa la dhahaa, anuu aqoonoo malihi baraha bulshada maan ku arkaa, oo beesha Jareerweyne ka mid ah ayuu Nuur Dheere dagaalka ila gala ku dhahay, oo marka hore uu mushimo qoryo uu ku raro ka buuxiyey. Maxaa dhacay marka dagaalkii dhacay? Nimankii Baadicadde meelay gurmad ka heleen, meelay dad ka heleenba, ma Jareerbaa ma Nuur Dheera, wixii dhanba horta cagtay mariyeen. Uqubada taagan marka Soomaalidu uqubay qabtaa, dad habaaran wey oo waxa weye inkaaru haysato, dadku wuu isdareeraa wayna kala adkaadaan. Laakiin ceebta taagan qoladii Baadicadde waxaa laleeyahy markay magaalada Jalalaqsi ayagu u awood sheegteen oo Jareertii iyo Nuurdheeriya wixii dhanba ay isla caydhiyeen, magaaladiina ayagu ay qabsadeen, guryihii qoladii Jareerweyntaha ay lahaayeen iyo kuwii kale Xawaadle Nuurdheere u lahaaba futaday dab ka geliyeen. Magaaladii dhan way ololisaa. Magaaladana guryaheeda sida muuqata dhis bay u badan yihiin iyo dhoobdhoob iyo jingado. Laba guri oo isku xigta haddii dab la geliyo oo jingada oloshiya dhisti, xaafadda dhan baa wada guban. Meesha masiibo ayaa ka dhalatay kana taagan. Waxaa loo cinqaabi doonaa, aakharana cadaab loo geyn doonaa Xasan Gurguurte. Naarta Ilaahay ha ku fogeeye. Waxaan dhan ba asaga ka dambeeya. Ummadda Soomaaliya asagaa isku dirahay, qoryo asagaa iskugu dhiibay. Awoodda iyo ragannimada waxaa weeye mucaaradka uu ku weerara Baydhabo uu ku qabsanayay, Axmed Madoobe uu ugu duulahayay, muu magaaladan Jalalaqsi ciidan dadkan kala dhex gala shacabka isbaabiinhaya muu u soo diro ciidan militariya halkaa ma dadka la kala dhex dhigo? Maxay tahay masiibadan meesha ka dhalatay ee dadka muslimiintaa ee waxaa weeye qaxooti laga dhigay, guryahoodiina la gubayo? Muu kala qabto? Dowlad soo muuse sheeganayn. Dowlad maxay tahay micnaheedu? Dowladdu waa inay dadka shacabka kala celiso, waa inay awood ku muquuniso, waa inay dadka kala dhex istaagto. Dadkan islaynaya mas-uuliyad yaa ka ah? Yaa mas-uul ka ah? Xasan Gurguurta ka ah. Naarti Ilaahay kugu fogey. Ilaahu adaan ku barya, Xasan Gurguurta naar dicfayni laban laab oo fog Ilaahu geli, jaxiima Allaha ku waariyo. Wuu geli kolebe, wuu geli hadduun toobad keenini. Mas-uul baan ahay buu dhahaa. Meel maalintan diyaarado iyo waxa weye gaadhiyaal gaashaaban buu u diraa, magaalooyin nabadu buu weeraraa, dad buu baabiiyaa, maamuluu burburiyaa, dadkii mucaaradkahay, dadkii asaga ka fikir duwanaabu waxaa weeye guryahooda ku weerar laayaa, dhallinyarada waxaa weeye rabta inay fikirkooda cabirto xidhxidhaa oo xabsiyada ka buuxiyey, dadkiibuu cuburiyaa. Waa asaga dhibkaasoo dhan ummadda Soomaaliyeed u geysan haye. Awoodda ciidane uu ku faanahayo muslimiintan kumanaanka qoys ay ku barakacayaan la islaynaya muu kala qabto? Intaa waxaan ku darahayaa ninka la dhaho Nuur Dheere. In badan baan maqlahayay ninkaas, nin xun waa dagaal ooge. Hadda ka horna mar buu magaalada saasoo kale dagaal ooga sameeyey, mardaayna dagaalka wuu sameeyey, dagaal beeleedka wuu sameeya Nuur Dheere ninka laleeyahy. Aafadan asagaa ka dambeeyey. Beeshii waxa weeye Jareer Weyne wuu mishamay. Beeshii Jareer Weyne inkaar baa ku dhacday.
Waa la baabiyey, waa la murugiyey Jareer Weyne. Guryahoodii baadicaddaa gubay. Baadicadduhu qoys yar baa laygu sheegoo laangaabehe, waaba naarnaarba. Jareertii bay kufsadeen oo reer Ciise la dhaho, Xawaadlihii bay kufsadeen, magaaladii bay qabsadeen, dabbay dabada ka geliyeen. War magaalada dabka ka daaya. Sideedaba dadku markay wada degan yihiin, waxan waa hanti dad uu leeyahay, wixii dhinta la garaya. Hantida dadka ha ka gubine, hantida dadka yaa laga gubin oon la baabiinin. Berri ka maalin hadday nimankaa dib isku soo abaabulo, iyagana ay idin qabsadaan, idinka magaalada idinka saaraan, sooma gubahayaan guryihiin? Sidoo kale guryahan soo caruur iyo hooyooyin iyo dad waxa weeye waayeel ah kuma jiraan iyo dumar? Maxaad u gubisaan? Rag baad istirteen, rag hadday magaalada aad ka caydhsateen, ma ayagaa sii caydhsataan, ama magaalada dhufayskeena ka xidhataan? Maxaa saqajaannimada guryaha la gubahaya, dabka la gelinaya, maxay tahay? Rag wuu kala adkaadee, maxaa loo gubi? Laakiin maacuunta iyo hantida iyo loo barakicin oo loo gubi. Warniyahow, Soomaaliya waxa ka jira waxaa weeye wax qumamo. Koonfurta weligeedna ma degayso, dowladda Soomaaliya kama soo dhowo, ma dowladda ma noqonayso. Soomaaliya waxaan leenahay laba maado mid bay rabtaa, laba maado mid bay rabtaa: Ilaahay in uu u keeno awooddiisa rabbaaniga oo dhulgariir uu ku dhaco dadka Soomaaliyeed, Ilaahay u baabiiyo, oo Ilaahay cadhidii intay ku wada dhacay wada murug laga dhigo, la gediyo ummadoo la gedinin, ayaga la gediyo, iyo in Soomaaliya intay dowlado kale ku soo duulaan awood le ay qabsadaan, laayaan nimanka, xiniyaha ka bixiyaan, gabdhaha kuufsadaan, magaalooyinka qabsadaan, beeraha waxhaystaan, guryaha la qaato, in ka badan ay haystaan dhowr iyo 20 sano ama 30 sano intaa la haysto. Marka kabacdi Soomaaliya marka waxaweye xorriyad dambe ay hesho unbayshaa la miyirsan. Soomaaliya sidan kuma miyirsanayso, Soomaaliya sidan kuma miyirsanayso. Ahay, Soomaaliya masiiba ka taagan, dadka dhiiggiisa la banaystay, ummadda waa la iska xasuuqahayaa, inkaar baa ka taagan. Ilaahay wuxuu ku salliday marka abaar iyo nabadgelyo darra alla yaa lagu sallida, waayo gamcahooda ay ku keensadeen, gamcahooda ayay ku keensadeen. Saaka waxa weeye magaalada Jalalaqsi waxa ka taagan maanta la saddex buu dagaalkaa socday. Magaaladii waxaan aragnaa dad futada laga geliyo gubatay oo guryihii laga dhigay dukum daakum, waa la baabiyey guryihii. Eedda marka waxaan saarahayaa madaxweyne isku sheega waktigiisu dhammaaday, haddana dadka hortaagana nijaaska waa nijaase, eyga waa ey eh, in uu dadka gurmud u fidin waayo, kala qaban waayo. Meesha waxaa jooga ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta, meesha waxaa jooga ciidamo militaria oo kuwa Soomaaliya. Sabab loo kala dhexgeli waayo beelaha islaynaysa ma jirto. Jabuuti ay kala dhex galaan baa la rabay, lama kala dhexgelin. Waxaa la leeyahay ciidanka Jabuuti, ciidanka militariga Soomaaliya, wixii meesha joogay ayaaba la kala saftayba. Ina waxay raaceen Nuurdheere, ina waxay raaceen guddoomiye ku-xigeenkii, bugtaa la iska qas. Inkaar baa dhacday. Nuurdheere qolo jareera ayuu yidhi, waxaa weeye Xawaadlaad ka mid tihiin oo reerkayaad ka mid tihiin, dagaalka ila gala, Xawaadlaad tihiin. Jareertii waxa weye hubkay qaatay, dagaalka dhinac ka gashay. Jareer maxaa ku dhacay? Hadii guryahoodii dabbaa futa laga geli, awogoodii hore ee sanka weynaabaa meesha lagu cadaabay. Magaaladii way wada gubanaysaa, carruurta way qaxeen, dooma waxaad arkaysaa webiga waxaa weeye ay ku wada daadan hayaan oo lagu gurayo, ku baqan hayaan. Meesha balaayaa ka taagan. Waxaasoo dhiiqaana Jareer awalba dagaal muunsa geli jirin, waxa geliye waa ninkaa Xawaadle ee Nuurdheere laleeyahy. Nuurdheerihiina waxbuu iska celin, waasina waa la kufsaday magaaladii. Marka qolada la dhaho Baadicadde way gubeen. Maxay u gubeen? I don't know, ma garanayno. Nuurdheere wuxuu ku andacwanaya, u leeyahy beentiisa, meesha waxaa soo weeraray ee ciidamadii Shabaab, Baadicadda Shabaab baa dagaalka la soo galay kulaha. Baadicadde waa laga adkaada, caadis kama dhahay. Wuxuu leeyahy Baadicadda Shabaab baa dagaalka la soo galo oo saasaa magaalada nalooga saaray. Magaaladiina way wada gubanaysaa. Marka Baadicadda waxaan leenahay, Ilaahay haddaad taqaanaan, waa baadicaddahan la sheegay xaggee degaa? Weligay ma maqale anuu Hawiyahan la sheegahayo. Qabiilooyinka aan maqli jiray, Abgaal baa kamid iyo Habar Gidir baa kamida. Xawaadlahanoo waxaa weeye asagana waa maqli jiray oo meel kaga soo dhacaa, waxaa weeye Hawiye maa Xawaadle, meel buu kaga soo dhacaa. Jajaalaan maqli jiray, waxaan maqli jiray Gaaljecel, waan maqli jiray, qolooyinkaasoo dhan waan wada maqli jiray. Baadicaddahan xaggee buu degaa? Magaaladee iska leeyihi? Gobolkee buu degaa? Xaggee degaa? Se waa in yar oo degto un Jalalaqsi dhinac ka degta, ma aqaano.
Way cuneenun, intii yar tahayd baa cuntay. Soo mataqaani qabiil baa qabiilku ka yeeryahay, wuu ka dagaal kulul. Intii baa cuntay jareertii, xawaadlihii, balaadii iswatay, wixii o dhan lalaq magaaladiin laga qabsay, la gub. Waar Baadi Cadde, waar dadka baluu miyiriye. Weligay intaan ifka ku noolaa hal gabadhaan arkay oo igu tiri Baadi Caddaan. Dunida intaan ku noolaa Baadi Cadda socdaa ma arkinba, meelay degaanna ma maqal. Way kow Baadi Caddaha la sheegiba maanta meel Jalalaqsen waxay umalinaya inay degan yihiin qolada la yidhahdo Xawaadle. Marka Baadicaddihii baa dadkii cunay maanta. Xasanow, aakhare lagu qabsi yallaan.